Dhalinyarada saxaafadda, aad baad u mahadsantihiin waraysigan aad damacdeen inaad ila yeelataan oo sida degdega ah. Waxyaalaha hore aad hadda iga weydiiseen oo dhibabkan hadda ka socda Birkaa iyo Diif Hambalash ka socdo, oo weliba khuseeyo labada constituency oo jiiraanka ah, Wajeer East iyo Wajeer South. Maalmahan magaaladaba waan joogay, dhibabka waa jiraan. Saad u ogtihiinba, roobabka aad bay u yaraayeen, dadkana waa la wada dhibaateysnaa. Khilaaf kaloo inta aan ogahay dhex yaalla Wajeer East iyo Wajeer South ama tolka meesha wada degan ma leh. Naxariista yaroo rabbigoo xagga martay unbaa dadkoo dhan yay wada ordayeen, laakiin waad garan dadkeenna culeyskaa awadii yay iskugu sabri la'yihiin. Mas-uuliyiinta siyaasadeed haddii aan nahay, wixii hadda ku jiray iyo wixii joogana, muddo 2 maalin laga joogo shir baan ku lehan xafiiska gabanaha, rag fara badan oo mas-uuliyiinna ay joogeen. Odayaal baan bixinay in tolkii ay u tagaan, kala dejiyaan, wixii yaraa oo meesha ka jirayna si wanaagsan ay ku qaybsadaan, laakiin dadka lama kontarooli karo. Alxamdulilah, hadda wax dhimasho jira ma leh. Dhaawac dhaawac waa iska jiraa, taasna waa iska dhaqan Soomaaliyeed. Subaxan lafteeda odayaal badan baan arkay. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa iyo mas-uuliyiintaba kale in dadkii la dejiyo. Roobkan roob culus ma ahayn, abaar ba'an baa laga soo baxay. Haddana halihii yaraa la helay inaan abaar annaga aan isku samayno, haddana dhib kale ay leedahay. Marka waxaan filaynaa tolkeenna si nabadgelyo ah inuu wada hadli doono. Waxaan qalqaalinaynaa shirar odayaasha labada dhinac ah iyo mas-uuliyiinta kaleba sida ugu degdegsiya badan in xasilooni meesha laga helo. Dhibka waddanka o dhan buu ka jiraa, Wajeer maanta iyo North Easternba iyo wadamo badan, meelo badan oo countiyaal badan oo dhibabka noocan uu ka jiraa. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa in la isdejiyo. Dil daawo ma noqdo, dhaawacna nin ayaan la gaarsiinin. Meel ay odayaal joogaan wax ma halaawaan, halisu sabra. Intaasaan baaqa un baan hadda yaan jeedinaya aniga oo odayaasha countiga ka mid ah.